Waxaan u xiisi doonaa horta anu nin tiglaabaanay nafarkii xagga hore soo fulayaan, marna ku ismidh celinay, marna ku geera celinayay.
Allah yacitag, waxa la ogayo hablahii baan u xiisi doonaa, hablihii gobolka.
Inaa hortanu biyo ku nool baa midha xareeraad waad arkaysaayo, wallaahi waan ka soo habaysta, waad ila eegaysaa maan filaya.
Dee ayaamihii hore waad bakhalayn jirto, hawlahaaga dee hawsha ka wadan jirta, ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kasta duka tacaliisaad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, like-ta, share-ta, subscribe-ta, comment-ka, intaba sidaa dhade hahay ha socoto. Ma lacag bay nagu qoraysaa? Waayahay, caawa waxaan doonaya idinla wadaago macnaha bisha barakaysan ee Rabadaan baa lagu jiraa. Kolley bisha Rabadaan qof kastaaba sibuu ugu diyaar garoobaa. Qof kastaana bisha Rabadaan marka ay soo gasho waxbuu u xiisaa. Dadka qaarna Rabadaanta laftigeeda u xiisaa, dadka qaarna iiday u xiisaa. Marka iminka ciyaalka oo kale haddii la yidhahdo Rabadaan marka ay soo gasho maxaad u xiistaa? Waxaan u xiisaa oon xiise weyn u hayaa in Rabadaan dhammaato, iidii la tago kornaya ciyaalkii rasasi kornayaan, sax. Dadka waaweyn waxay ku oranayaan Rabadaanta laftigeedaan u xiisanaa. Dhalinyarada markaa 20 wixii ka yarina waxay u xiisayaan sida cuntadii, biyihii, meelihii yaraa iskugu yima jireen, maqaaxiyihii furna, meelahaasay u xiisayaan. Dadku way kala duwan yihiin. Barree Burco oo mikrofoonka lala dhex qaaday, oo macnaha uu la dhex qaaday Sakariye, macnaha wiilka ruuxiga, waxa uu reer Burco weydiiyey: maxaad u xiistaan bisha Rabadaan markay soo gasho oo aad tabtaan? Bal markaa maxay oran doonaan reer Burco? Runtii qosol iyo waxyaabo badan oo kala duwan looga bartay. Bal aynu eegne, ila daawadahe, ilaa dhowr qof aynu ka boganno aragtidooda iyo siday uga hadleen.
Waa Cabdishakuur, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxyaaba Ramadaan ka hor aad qaban jirto inta Ramadaan aad tabi doontaa ma xusatin?
Waxaan tabi doonaa aan markii hore qaban jiray, dee waxaan u xiisi doonaa horta anu nin tiglaabaanay nafarkii xagga hore soo fulayaan, marna ku ismidh celinay, marna ku geera celinayay.
Horta waa bir Rabadaan, macnaha wuxuu leeyahay waa tigle, macnaha dadkan baabuurta yaree gura xaafadaha waxaa tigta dadka qaada weeye. Markaa ama dukaan leh ama adigu macnaha waa heestii Big Bro ee lahaa ina yahay show tig baa tahay. Macnaha tigtii anigu maan moodin, wax moodayay tigta reer Burco ama tigta Hargeysa ka shaqeysa ayaan tig u aqaanay. Marka tigtu waxay show tigti kale saxdahay. Marka dhinacii kale anigu u qaaday maalinta heestaana waan ku raftay. Ha socoto hawshu, balse si kastoo haataba tigtani waa tigtii dadka lagu qaaday. Marka tigta marka uu wado agtiisa xabad yaro qurux badan ba iska soo fadhiisan wiilka noo dhalinyaraha. Marka kolna uu ku findhicilinayo yiri, kolna uu ku yaro ruqaansanay. Marka waxyaabahaasoo dhan ba meesha ka baxaya de.
Horta kaawan waaye, dee dumarka waxaa leeyahay waa Rabadaan. Ta labaadaa waaye waxa weeye xagga hilibgeelaan ku cuno oo ilkahaadii xubnaha haddaan ka arko waan ka jebiya. Labadaa wuxuun baan u xiiseeya anugu.
Macnaha hadday hilibgeel is arkaan Rabadaan weydiisi, marka waxay noqonaysaa guriga ku xaraysnaado.
Khaalid Said Cali.
Khaalid, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta.
Waan dhawaa walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Ramadaan, waxyaaba Ramadaan ka hor aad qaban jirto inta Ramadaan lagu guda jiro aad aad ugu xiisi doonto ama aad tabi doonto nala wadaag.
Wallaahi waxaan aad ugu xiisi doonaa dee wax yaraa caddaa.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Wixii yaraa ee caddaa, macnaha wixii yaraa caddaa maxay noqonaysaa? Macnaha hablihii iyo maxaasa se waa wax kale. Macnaha Sakariya uu ka jiran jiraya muuqaalka inta markaa bado kalu galaa laga yaabaa. Ha socoto, way ku soconaa muuqaalka.
Kale hodheel baan furay Imaambeel la dhoo. U soo sheeg macaamiisha iyo dadka, u soo sheeg. Halkaasaan ka furay Hodan Kheyre la maqonay 2 3 2 4 2. Soo qaraa macaamiisha igu.
Waayahay, waa markii koowaad aan arkayo muuqaalkan inay inan la kulantay. Macnaha intii hore dhan wiilal buu wareysanayay, bal markaa inantana waxay tiraahdaa ayaynu eegaynaa. Macnaha waa reer Burcaan, wiilal kala dhex socdaa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: waa tan timi Rabadaan bishii barakaysneed, waxyaabo Rabadaanta ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaan lagu guda jiro aad aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto oo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay nala wadaag waxyaabahaas aad u xiisayso.
Waxaan qaban jiray?
Haa, oo aad u xiisi doonto Rabadaanta inta lagu guda jiro.
De wala maba jirtaan waxaan qaban jiray, aan iska daynaya markaa bisha Rabadaan.
Habluhu waxay u xiisi doonaan qooshkiis la garaaci jiray laxooxda oo kale, qadadii la karinayey, waxaas dhan bay u xiisayaan, soo maa? Way bisha Rabadaan oo bisha saambuuska aad bay dumarka ugu hawl badan tahay, laakiin waxaasoo hawli ma fiicna. Rabadaanta waxay noqonaysaa mar haddii bilaa qada la ahaa oo bilaa qurac la ahaa in cashoon la sameeyo. Marka saa loo eedaamana dee si yaro nadiifa loo cashay, waayo waxyaabaha kale o dhan cillad bay keenaan. Marka habluhu way iska hawl badan yihiin xagga Rabadaanta.
Way ku soconayna.
Xiisi doonto Rabadaanta inta lagu
Xiisi doonto ama cuntada tala.
Rabadaantaan anigu xiisaynayna, annagu Rabadaanta haddaan muslimnahay, Rabadaantaanu xiisaynayna, iyada laftigeeda ayadaan xiisaynayaa. Haa, ayadaan xiisaynaya.
Wixii la dhallinyaray ahaayeen, annagu ninkan aan isku fikirnay. Aniga laftigaygu waxaan xiiseynayey, macnaha biyo ma xiiseynaynin, cuntadii aan cuni jiray ma xiiseynaynin, Rabadaanta laftigeeda xiise u hayay inay hore iigu timaado. Marka annaga ninkani isku fikir baan nahay si wacan.
Marka waan soo dhoweynaa, Rabadaan kariib baan leenahay. Ilaahay tan hayna solonsiiyo, tan iyo teeda kalena Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabadgelyo nagu gaadhsiiyo.
Way aad baad mahadsantahay.
Horta magacaaga Cabdiqani baa la dhahaa, waa kuu sheegay moogta. Marka intii aanay Rabadaan soo gelin waxyaabahan samayn jira waxaa ka mid ah, horta dee nin iska dhallinyaraa baan ahay moogta, oo dee iska xiimo oo meelihiisaa galo, luuqyada ka wareego oo meel walba gala moogta. Marka dee waxaan u xiisi doonaa waxa weeye waa dumarkan la sheekaysan jiray iyo ma garanaysaa xiinkii wixii oo dhan baan u xiisi doonaa. Marka taasaa ka mid ah waxyaabahan u xiisi doonaa.
Wallaahi ilaa waa nimanka raafica warkooda waa cadiyadee. Wuxuu ku leeyahay bisha Rabadaan oo macal marka kale iska daynaado xiinka noocaas waa waali moogtay yaa wallahi lagaa raacay kale.
Axmed, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaa.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, waxay koranaysaa.
Kani aad buu yiri, waa ilmo yar, macnaha adigu dugu bato 15 jiro. Marka waa ilmo, waa weli waa adigu imikun buu qaangaadhay haday ugu badato. Marka aad buu yiri, laga yaabaa taa dudan iska dheeriyaa, bal isagana aynu dhegeysan. Ninka Sakariye saqiir iyo kabiir iyo oday iyo duq midna ma dhaafo. Ay ku soconayna.
Waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan. Waxyaabo Rabadaanta ka hor aad adigu aad qaban jirto kuu gaar ahaa oo inta Rabadaanta lagu guda jiro aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto ayaad nala wadaagaysaa.
Waxaan tabi doonaa iyo waxaan tabi doonaa markaa intaa Rabadaanta
oo markii hore aad qaban jirto aad aad u xiisi doonto.
Allah Allah yactag, wax la ogiyo hablahii baan u xiisi doonaa, hablihii gobol.
Horta ninkii weynaa baan la yaabanay ee lahaa hablahaan u xiisi doonaa, bacdaha aan waxbaba qarsanin. Dee macal saqiir macal kabiir waa shukaansiga eebaad keenteen miyaa? Hablihii reer Burcadada way gacan galeenba. Waayahay, alaa ya cisagtaana meel buu kasoo koobiyeeyey, laakiin Ramadaan kariim baynu leenahay, waan ka soconaynaa.
Hablihii gobolka umaan u xiisaynaa, wax kale aan tabaynaa ma jirtaniyo, intii kale waa toos.
Walaal, waa Axmed Dhaada.
Way Axmed, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhow iskariyo.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaynay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaanta aad u xiisi doonto ama aad tabi doonto nala wadaag.
Niyo horta wallaahi khiyaaligu iska badan yihiin magaraans, laakiin muhiimadda magaraans inaad horta anu biyo ku nool baa midha xareeraad waad arkaysaayo. Wallaahi waan ka soo habaystay, waad ila eegaysaa baan filaya. Markaa inaade de waxaan leeyahay waa laga soomaya, wallaahi waa ka sii dhaansa intaad habaysan karayso, waayo ninkan bartiri waad yaabiba
Wallaahi beelo maahe, bacila qabaa buu soo qaatoo biyaa macal bacdii dhegihii baa go'ay. Markay dhegihii go'een, bacdii sidan uu sidaa waxaa ku jira ugu yaraan 20 xabadood oo caagadii biyaha. Markaa waxaan filayaa inuu maanta ugu talagalay intaasoo caagadood inuu cabo. Marka kiish yaroo dheeraada miyaad leedahay biyaha kuu haynayo kayda imikuunbay dhammaane way ku haysaa Rabadaan ha socotaa hawshu.
All Muslim waxaan leeyahay Rabadaan kariim oo dee biyahana ka sii habaysta kolle weyn dhimayaan wallaahi yaa.
Magacaygu Cabdicasiis Toomas, walaal.
Waay Thomas, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waa ku dhawey, walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneed Rabadaan. Waxyaabo Rabadaan ka hor aad qaban jirtay oo inta Rabadaanta aad aad u tabi doonto ama aad u xiisi doonto adiga nala wadaag.
Nin horta marka waad nin caruusana kowdhi wiig.
Mabruuk, mabruuk. Mar haddaad caruus tahay waa mahadsan tahay baan ku leenahay adigii oridaadu. Haddaana dee reer Burco lama aamini karee, waxaan khaamay u yaqaanaanoo way is cumaamadaane. Dee waxaan kule hadday kaa dhab tahay waxaan ku leenahay mabruuk. Haddii aad khaamahaaga ay tahayna waxaan ku leenahay insha Allah waad gaari doontaa. Ay ku soconno.
Gabadhan guursadina wiig ma qabo, ma garat? Nin caruuriisana waa iska garanaysaa in hore muqmadii iyo khaamtii iyo wixiiba meesha yaalla, mana haystaba inaa caawa Rabadaan tahay gowdha ma.
Marka umaba haysta caawa inay Rabadaan tahay, marka caawa hawshiisa iska wadanaya miyaa aad socotaa hawshu way ku soconaynaa.
Wixii cuni lahaa waata laga soomayo, ma garatay? Marka waxaanan ka soomi karin muqmadii iyo khaamtii iyo, ma garanaysaa, gabadhii iyo wixii barooga ahaa.
Wallaahi waa arrintiisa.
Wallaahi nimanka reer Burco waa khaatiyaal, macnaha waa nimanaan ka yaabay hadalku aanu dhibayn. Marka Sakariyana waa wiil runtii markasta dhalinyarada talentiga leh ee talentigoodu yahay mid qarsoon soo fadha ee marba mid la kulma. Talabaad reer Burco kaad la kulanta saqiir iyo kabiir ma kala dhacaan, mid walba uu kaa qoslinaya ama uu kaa yaabinaya, ma garatay? Markaa way ku soconayna.
Xamse. Way Xamse, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Ku dhawa.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waa tan timi bishii barakaysneeda Ramadaan, ma jiraan waxyaabo aad Ramadaan ka hor aad qaban jirtay oo gaar ahaan adigu aad aad ugu xiisato ama aad tabi doonto?
Waxaanu tabaynaa laxooxdan 11-ka bilood soo wadnay.
Wallaahi waa runtiisa.
Isku mid baynu nahay. Aniguna waxaan tabayaa laxooxdii aan kiilinayay, 9 xabo ilaa 10 xabo ka saara, iska gaftamayaa ee meelaha afar xabo, shan xabo waa markan umateedka aada iigu filan moogta, haddana 10 kun iska gaadhsiinaya marka si qurux badan garanaysa shaxshaxda lagu daro. Marka wiilka isku mid baan nahay, xaadir, ana laxooxdii baan tabaya, ha socot.
Aad iyo aad.
Waan saaki lawan islaa kaargoos.
Aad iyo aad. Saaka maad cunin?
May, weyn law kaargoosaan islaa.
Gartay.
Waxaan kaloo iminka la soo dardaarmaya harakoogi, kaana waan la soo dardaarmaya, labadaasaan tabaya.
Kaana aad u tabi doontaa?
Iminkaan la dardaarmaya.
Macnaha harakoogina iminkaan la dardaarmaya, laxooxdana kasii aargoosan islahaa. Wuxuu leeyahay calaasha kasii gaadhsii baa islahaa, laakiin wax kugu dhaamaa waa sii kiishi, laakiin sida maxay kaaga taala, way kaa baxaysaa. Markaas kala soo dardaaran harakoogaaga kuleenay waaye. Wallaahi fani, ha socoto.
Oo bil cibaado, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waa bil cibaado, macnaha bil kasta waa cibaado. Macnaha bishan maaha bishii cibaadada un, maaha bishii Ilaahay un la xusayey, maaha bishii keliya tee islaamkan lahaa un, markasta islaam baa leeyahay, laakiinse bishani waa bisha dembiyadii iyo dunuubtii aad soo dhaaftay hal habeen oo qura ay ku jirto oo lagaaga dhaafi karo. Markaa saa aawadeed ba uga fadli badnaatay un bilihii kale, ma garatay? Marka waa mahadsan tahay, waa bil aada u xushmad badan. Sidaa aawadeed xushmadda ay leedahay bishani bay dadka qaar buunbuuninta ay buunbuuninayaan aawadeed ay siiyaan muhiimad si xad dhaafa mararka qaar. Marka waa bil bilaha kale lamida, laakiin waxyaabo badan kaga duwan xagga acmaashii, ducadii, oo bisha Rabadaan qofka sooman markuu afuro uu afarka cuno, hadduu ducaysto ducadiisas waa maqbuulan, siduu rasuulkeenu inoo sheegay. Marka waan ku soconaynaa.
In badanna waanu sugaynay. Horta isku mid maaha biluhuyo. Dee ayaamihii hore waad bakhalayn jirto hawlahaaga, dee hawsha ka wadan. Dee ayaamihii hore waad bakhalayn jirto hawlahaaga, dee hawsha ka wadan jirto. Dee ayaamihii hore waad bakhalayn jirto hawlahaaga, dee hawsha ka wadan jirto.
Wallaahi nimanka reer Burco ninka waraystaa ka waalan. Wuxuu leeyahay maalmihii hore ama bilihii hore dee waad iska baklayn jirtay buu kuleeyahay, calaasha waxda dad iska sameynaysay, laakiin bishani ma bishana ku ilaalinayso waashmaankaanay bishani leedahay miya? Laakiin bishan bilaha kale dembiga aad samaysay iyo bisha Rabadaan dembiga aad samaysaa waxay ku kala duwan yihiin. Haddaad dembi samayso bisha Rabadaan waxa ay noqonaysaa laba jibaar, wax kasta way laba jibaaran yihiin. Haddii aad wanaag samayso way kuu laba jibaarantay. Bisha Rabadaan haddii ay Rabadaan kaa tagto qallayn baa lagugu leeyay, laakiin qallaynteeda iyo bisha Rabadaan soomideeda taad soontay iyo taad qallaysay isku maxay ahaday derajo maaha, ma fahanti? Marka laakiin dumarka iyaga waa loo ogolaya, cudurdaar ba iyaga loo haya. Laakiin raggaa sheegaya dee dad iska yara khaamahan iyo waxaa taqaana aad u dhex raaciso daadeer lagaaga yeeli maayo waxa. Marka uu ku socday muuqaalka, macnaha aad bii ka qosliya wallaahi.
Yaab yaab kaaga xumaadee, ma garatay? Dee bishan waxyaabaha wixii dad suuqaas iska soo gelaysaayo habliyo da khaamaysan ma arkaysaa? Dee imika Rabadaha taa dad aragto dee soontoodu waa khalaas, waxay ku jiraan.
Hore ninkani waa suuqa wuxuu u soo baxaa uu suuqa u yimaadaa miyaa? Marka inuu hablaha khaamaysan ee shaxshaxda ay eegaan hablaha runtii wallaahi raggu suuqa wax kale uma yimaadaane ee jabiibka kuma dadaalaysa asturade diga wallaahi waa sida ninkaase da indhaha la idinla raacaya, de masaakiintaana ka galaafanina soonkooda waaya.
Ma garatay? Marka haddii horta taa waa loo xiiseeya, ma garatay? Xaggii marka loo kaca xiinkiiyo hawlaha kale yaa isma jirto dee aayo waxaad qabanaysaa habeen hadday kaaga baxso iyo waa 3 biloodoo iyo adu.
Ya muxuu habeen hadday kaaga baxsataa? No, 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 macnaha wuxuudu waaba xaddhaafa. Dadka qaar markaad eegto hadalladoodu waa xaddhaaf, garanaysaa? Marka meelaha qaar dadka qaar qosolkaa la galaa, dadka qaarna hadalkooda caadiga weeye. Marka wiilkan inuu qosol ka raadinaya laga yaabaa, laakiin ma yaro qurux badna Rabadaan iyo Rabadaanaanba waxyaabahaas oo kale.
Aan ku socono.
Waxyaabaha adiga ku gaaro aad qaban jirtay Rabadaan ka hor oo Rabadaanta aad aad u tabi doonto ama aad ugu xusi doonto, nala wadaag.
Wallaahi waxaa ka mid ah heerta dhowr waxyaalo dee aan tabi doono oo dee ka mid ah afar xaas baa leeyahay kawrida.
Yaa afar xaas baan leeyahay? How, waaba qori casba afar xaas le, annaguna ma dhibaan laan, adna afar baad marinaysaa iyo waa tayda isku qaadata inaanayna loo kala baxayn baa kuna ana maca Rabadaan kaa yeelayn. Waaye aan ku soconno.
Afartayda xaas wallaahi dee meela nagu hagaagaa garan maayo kawrite.
Haddaad use meel aad ugu hagaagto, anaa kuu sheegaya, xalkan kuu hayaa. Bisha Rabadaan masaajidka ku xarood. Ha, masaajidka waa uga soo bixin. Ii kaale, wallahi masaajidkan ku jiraa, taraawiixdii salaatuleyl lama gaadhin, waan sii wadaya, waan sii wadaya. Marka masaajidka kaga xarood. Marka dumarku shar maaha, waad gudan kartaa, waad u tegi kartaa, laakiin dee inaad irmaa khaamahaagii mise waa kaa dhab afartani. Waay, haddii afartani kaa dhab tahay, dee waajibaadkaaga gudo. Haddaad waajibaadkaaga gudan karayna, dee isa soo daldal. Waa hagaag, asxaabta qaaligaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo daawanayseen. Macnaha inaad in badan qosasheen baa laga yaabaa, in badan beerkeeda casadaa laga yaabaa, inaad in badan yaabteen baa laga yaabaa. Nimanka reer Burcaa la yahdaa, waxaa la yahdaa afkaaga waa ku mubaax baa la yahdaa, macnaha oo jaantaa rogan baa la yahdaa. Waxyaa badan baad kala kulmaysaa, qosol ah, yaab ah, argagax ah, naxdin leh. Markaa wax walba ka filo. Reer Burco way iska hawla badan yihiin. Aad iyo aad naalkan aan uga salaamayaa Sakriyo oo runtii ah Sakariye Jakarta, oo ah wiilka soo geliya muuqaalkan, oon leeyahay keep going, horumar wacan. Inkastoo runtii aad dhalinyarada iyo odayaasha aad su-aalaha aad weydiisa ay same same ay yihiin oo isku su-aaloon aad wada weydiiso, aan yaro jeclaysan lahaa inaad odayaasha iyo dadka waaweynna su-aalo yaro gaara aad usoo qorto oo laba su-aalood isbarbar dhigto, su-aalo dhalinyarada aad weydiinayso iyo su-aalo dadka waaweyn weydiinayso. Waana jiri karaan oo waad saxsan tahay, oo mararka qaar su-aalo waxaa jira dhalinyaradan la weydiin karo, dadka waaweynna la weydiin karo. Waxaa jira su-aalo dadka waaweyn ku habboon, laakiin dadka yaryar aan la weydiin karin. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga. Runtii sababta su-aalaha weydiisa wax kale maaha, way saad uga dhexesho comedy, qosol. Intaana runtii waan kaa haynaa oo dad channeladan ku madadaalo ee iga qosliya ayuu ka mid yahay channelka Sakariye. Marka waa channel Burco ka howlgala. Aad iyo aad baan u mahadsantahay asxaabta qaaliga, meel kastoo gada calisaad ka joogtaan. Oo inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xiga oo ku kulanno iyo walaalkiin oo idile Rabadaan kariim. Ha socota hawsha.